Laba qodob baan jeclaan lahaa inaan ka hadlo xaaladda dalka ku sugan yahay. Ay ugu horeyso socdaalkii shalay uu ku yimiday wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayaa taliyaha laanta socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xuduudda Somaliland iyo Jabuuti ee Looyacaddo. Say la socoto, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xuduud la leedahay Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Dhinaca kalena waxaynu xuduud kala leenahay Puntland, Soomaaliya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku andacoodaan inay xuduudda Soomaaliya sugayaan. Dhinacan baa laynooga soo wadaartay Jabuuti, waxaa yimiday taliyihii laanta socdaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Korneel Muuse weli kamay hadal. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka bileyskuba, arrintaa haddii ay ka hadli waayaan, Jamhuuriyadda Jabuutina sababta waxaasi uga suurtooday ay kula xisaabtami waayaan, waxay noo caddaanaysaa shacbiga Somaliland in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Xamar u wado dalka Somaliland, aanu dan iyo lixijeclo toona ka lahayn. Shalay magacii ku dagaalamay SNMna Soomaalinimo muujinaya, Somaliland meelnaba kuma qornayn. Somali National Movement bay ahayd, ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed. Maantana hadday caddaato inuu Soomaaliya sidii uu ugu shaabadaynaya Cabdiraxmaan Ciro uu ka aamuso, waxay caddaynaysaa baroorta orgiga ka weyn in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la socdo Soomaaliya. Ay daliil cad u tahay arrintaasi. Waxaan leenahay 24 saacadood gudahood hadday xukuumaddu kaga jawaab weydo arrintaa, waxaan u qaadanaynaa xukuumaddu inay arrintaasi la og tahay lana socoto, iyadaana wixii mas-uuliyadda hawshaas qaadan doonta. Taana taas baan leeyahay. Wax kaloo jecla inaan ka hadlo durbaanka colaadeed ee xukuumadda Korneel Muuse ay ka wado deegaanka dhulbeereedka u dhexeeya degmooyinka Wajaale, Dila iyo Magaalo Cad. 96-kii bay labadii nina u dambeeyey ku dhinteen deegaankaasi, colaaddii ehliga ahayd ee dadka walaalahay wadadega halkaa. Mar labaad bay maanta xukuumadda Korneel Muuse isagiyo ninka la idhaahdo Nuux Taani ay dib u tumayaan durmaan colaadeed. Marka koowaad waxaan baaq u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda beeraha. Col iyo warmoog baa tihiin baan leeyahay, hawshaasi yaanay shaabadeedu idinku dhicin. Waxba kama ogidinada waxa halkaa ka socday iyo xaaladdu siday soo ahayd 20kii sannadood u dambeeyey ee ay kolba weji u yeelayeen Muuse iyo colkiisu. Maanta dowladda Muuse shaar dowladeed oo xidhan ayay dagaalkii dib u bilaabaysaa. Waxaanu leenahay shacbiga halkaa wada dega, idinku waxay idintihiin ehel iyo abti iyo ilmaabti. Suurtagalna noqon mayso inuu Muuse isagoo shaar dowladeed xidhan madaxa isku kiingeliyo iyo Korneel Nuux Taani. Ka waantooba baan leenahay xukuumadda dagaalka aad tumaysaan. Muuse hore wuxuu ugu shaabadaysanaa lixda goobood ee deegaanka Lughaya, dagaalkii deegaanka Ceer Bardaale iyo maanta oo Wajaale durmaan colaadeed laga tumayo. Waxaan leenahay xukuumaddu haddayso colaadda iyo cunfiga ay kala dhex gelinayso shacbiga walaalaha. Mise Muuse waxay soranaysaa waxay ugu badisaaba waa colaadda iyo cunfiga Somaliland. Madaxweyne, ciidan waxaa u baahan qaran xuduudaha Somaliland, Looyacadda u baahan ciidanka maanta Wajaale aad ku dhaqdhaqaajinayso ee aad xamastii iyo dadka walaalaha ee meesha wadayaalla isku dirayso. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Nuux Taani ku tagrifalayo ee uu siduu isagu rabo u adeegsanayana ka daa halkaas iyo meelaha looga baahan yahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.